Waxa weeye Suurat Alcalaq waa suuradda ugu horreysay Qur-aanka yani usoo hordegtay. Shanta aayado ugu horeeya waxa weeye aayadihii ugu horreeyey oo Allah subxaana watacaala uu waxyeelay Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Inta dambena waxay soo degatay iyaduna waayada hore oo islaamka bilowga ahaa bay soo degatay, oo acdaada marka islaamku yeeshay oo dacwadu ay jahri noqotay. Sabab nuzuulka wuxuu ahaa baa layidhi inta dambena Abujahl oo aada u dhibaayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa yani iyo yani xaalka nabiga sala Allahu aleyhi wasalam. Marka rasuulka sala Allahu aleyhi wasalam, sida Caaisha werisay oo bad-ul waxyi kaas ka mid ahaa oo Saxiixulbukhaariga iyo ku yaal, waxay tiri: rasuulka Allah wixii ugu horreeye lagu bilaabay waxay ahayd aruya saadiq. Ma arki jirin bay tiri riyo ilaa jaa waaga maarta u cadiyo kale u cadaan jirtay riyadiisa. Marka waxaa la nabcaysiiyey, waa la nabcaysiiyey. Wuxuu jeclaan jiray baa layidhi banaanka macnaha ummaddaa shirkiga ay samaynhayaan ayaa la nabcaysiiyey, buqdan ilahi alawthaan baa layidhi wajhi qoomkiisii. Markaasuu waxa kaana yataxanasu fii qaari Xiraa, haysan jiray, Alle ku xusi jiray. Shareeca oo Ilaahay u bayaamiyey ma haysan. Waxay ahayd tafakur ma ku fakerayo Allah subxaana watacaala cibaadadiisa, qudradiisa maarata uu ku tirinayo bay ahayd baa layidhi. Marka halkaaba waxa weye ramadii oo ku cibaadaysan jiray baa layidhi, aadna waa u qaadan jiray. Markii dambe islaamsanadii oo 40-ka uu macnaha galay, sanadkii 40aad markay ahayd oo waxa weye Ilaahay usoo diray malaku Jibriil. Waxa weye wuxuu yihi: "Iqra', akri," buu yiri. Markaa wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Maa ana biqaari," mid wax akriyaa. Markaa aada u qabtay oo ilaa u daalay, markaasuu sii daayey oo wuxuu yihi: "Iqra'." Markaasuu wuxuu yihi: "Maa ana biqaari." Markaluu qabtay baa la yiri oo si markuu sii daayey wuxuu yihi: "Iqra'." Markaa wuxuu yihi: "Maa ana biqaari." Markuu saddex jeer macnaha sidaa yeelay oo mar walba uu leeyahay "Maa ana biqaari," oo waxaa la yidhi malagu wuxuu akriyay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Macnuhuna waxa weye iqra' akri, bismi rabbika, magaca rabbiga yani ku akri, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray. Oo sifada Allah subxaana watacaala sifooyinkiisa ugu horeeya oo la baranaya waxa weye inuu Allah yahay khaaliqu lkown alladii khalaqa, yani wax aan jirin oo laga yeelahayo wax jira weeye, wax aan horay loo aqoon oo wax jira laga dhigahayo weye khalqigu macna Allah. Marka waxa weye alladii khalaqa alkown, kownkaas oo dhan abuuray weye. Khalaqa abuuray alinsaana, insaankii, min calaqin, calaq ka abuuray, jir ka abuuray, oo dhiigga markuu isqabsado waa calaq la yidhahdaa. Xinjir macnaha ka abuuray. Maraaxisha bani aadamka maraday kamid tahay. Macna bani aadamka waxa weeye nudfa laga abuuray, kadibna waxa weye nudfadii waxay isku bedeshay macnaha calaq bay noqotay. Calaqii wuxuu isku bedelay mudqa oo cad hiliba bay noqotay, kadibna waxa weye lafa bay noqotay. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Heerarka marka bani aadamka abuuristiisa ay marto bay ka mid tahay macnaha alcalaq. Khalaqa alinsaana min calaqin. Iqra' akri, wa rabbuka, rabbigaana waxa weeye alakramu, rabbiga ugu deeqsisan oo ugu kariimsan weye. Oo Allah subxaana watacaala waa rabbi kariim ah weye. Ina rabbii haniyun kariim. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami, qalin ku baray, oo bani aadamkii inay khad wax ku qoraan oo wax xariiqaan oo hadalkoodii ay waraaq ku qoraan oo qalin isticmaalaan rabbiga baray. Karamka Allah bay ka mid tahay, deeqsinimada Allah bay ka mid tahay. Callama waa baray alinsaana, dadkii wuxuu baray maa lam yaclam, wax aan hore u ogeyn ayuu baray. Oo markii dhalanahayeen bani aadamka waxba ma ogeyn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Idinkoo waxba kala ogeyn baa dhalateen oo hooyooyinkiin uurkooda kasoo baxdeen. Allah baa idin yeelay markaa samca walbasar idin yeelay iyo fu'aad iyo qalbi idin yeelay si aad Allah ugu mahadisaan. Marka aayaadkaas shanta ah waxay ahaayeen aayadihii ugu horreeyey oo Qur-aanka Kariimka ah soo digay. Bishii Ramadaan bayna ahayd oo Qur-aanka soo digay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu hudan linnaas. Qur-aanka marka soo degashadiisii waxaa lagu bilaabay iqra' bismi rabbika, magaca rabbigaa ku akri. Marka in magaca Allah wax walba marka oo khayr oo la damacsan in la sameeyo waxa weye magaca Allah lagu bilaabo waa arrin marka waxa weye islaamku la yimid weeye. Oo qiraa'ada Qur-aanka waxaa lagu bilaabaa bismi illaahi raxmaan raxiim baa suuradaha lagu kala gooyaa. Suuradii la bilaabayaba bismi illahi raxmaan raxiim baa la akriyaa. Sunnada nabigana caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba badan oo ummadda uu barahayo waxaad arkaysaa inuu aada ugu badan tahay bisinka. Cunnada marka la bilaabahayo waxaa nabigu yihi caleyhi salatu wasalaam: "Yaa ghulaam, sami illah," Allah magaciisa ku bilow, oo bismillahi baa lagu bilaabaa, bismillahi baa lagu bilaabaa. Markii macnaha la bireynahayo maaragtay dabiixada la bireynahayo, bismillahi wallahu akbar baa layahay, magaca Allah baa lagu bireeyaa oo maaragtay lagu bilaabaa. Markii la seexanahayo sidoo kale bismika allahuma amuutu wa axya. Markii guriga laga baxayo, bismillahi tawakaltu cala Allah ictasamtu billah. Markii meydka qabriga la gelinahayo, bismillaahi wacalaa millati rasuulillah. Adkaarta sabaaxda la aqriyo subaxdii waxaa ka mid ah Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Sidoo kale qofku markuu xaajadiisa gudanhayo oo ehelkiisa waxaa la yidhi hadduu yidhahdo bismi illahi, hadduu yidhahdo allahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, shaydaanka waxba uma dhibo baa layidhi, macnaha awlaadda halkaa yani ilaahay ka abuurayo. Saasay marka ugu baahan tahay macnaha sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda ugu tawjiihin jiray inay magaca Allah wax walba ku bilaabaan. Marka bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi, magaca Allah marka wax la jirankiisa waxa waxba ma dhibaayo sheyna fil ardi walaa fi samaa. Saasuu barako badan yahay marka magaca Allah in wax walba lagu bilaabo. Qoraalka marka wax la qorahayo iyo cilmiga maaragtay in la qoro waa arrin wanaagsan iyadana, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu hadda aayadda inuu ku sheegaya inay ka mid tahay arrintaa karamka Allah iyo deeqsinimada Allah inay ka mid tahay, oo bani aadamka Allah inuu baray maaragtay inay cilmigii ay qoraan, oo wixii iyagu ay ku hadli lahaayeen inay waraaq ay ku qoraan oo khad isticmaalaan. Alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Nabigana waxaa laga wariyey caleyhi salatu wasalaam inuu yihi qayidu alcilma. Qur-aankana waa la qori jiray isagoo jooga nabiga caleyhi salatu wasalaam. Kitaab alwaxyi niman la yidhaha jiri jiray oo alkhulafaa alarbaca ka mid yihiin, afarta khulafaa iyo Ubay binu Kacab iyo Zayd binu Thaabit iyo dad badan oo saxaabada ka mid ah baa waxay ka mid ahaayeen kitaab alwaxyi. Mucaawiya bin Abi Sufyaan xataa waa ka mid ahaa dadka qur-aanka qoraday ahaayeen nabiga jooga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qoraalka sidaasa loo isticmaali jiray nabiga jooga. Marka qorid la-aanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan isaga wax qori jirin, arrintaasi ma ahan macnaha inay taasi sunno noqonayso oo markaas dadka lagu gogaabinayo inay umiyiin ahaadaan oo ay waxba qorin. Bal waxa weye taas waa aayad Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu ku barahayaa oo lagu tusayaa in nebiga uu nebi xaqa yahay, oo isagoo la og yahayba inuusan fartaba baran, akhriskana maaragtay uusan garanayn, oo wax meel ku yaalba uusan akhri karin, haddana hadduu la yimi shareecadii khalqiga oo dhanba u wada baahnaayeen oo kuwoodii reer magaalka ahay kuwoodii reer baadiye ahaaba u wada baahnaayeen hagaajinayeen, wax la imaan karaa jirin, jinniga insiga aan la imaan karin. Cilmiga uu la yimid, qur-aanka uu la yimid waa mid uusan la imaan karin jinniga insiga o dhan hadday isugu tagaan. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Marka haddii macnaha uu ahaan lahaa nin wax akrin, waxa weye gaaladu waa shakii lahaayeen. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa taquduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Way shakin lahaayeen ahlu baatilka hadduu nabigu ahaan lahaa mid horey wax u akriyo kutubada dhex galay, waxay odhan lahaayeen kutubadii hore loo yeerinayaa, laakiin way ogaayeen inuusan nabigu aqoonin waxyaabahaas oo dhan. Marka maadaama uu leeyihin marka qur-aan aan lala imaan karin oo basharka o dhan la imaan karin, xagga tacbiirkana aan lagu gaari karin iyo luqadda si u rakiban yahay, xagga mawduuca iyo cilmiga ku jiran aan lala imaan karin, maadaama uu la yimid marka inuu nebi xaqa yahay oo alle xaggi maarata uu ka yimid baa markaa daliil u tahay arrintan. Marka waa arrin aayadnimada qur-aanka lagu muujinayay nebiga macnaha inuu ahaa ummi, inuu ahaa uusan yani aqoonin akhriska iyo qoraalka. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yihahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan umminimada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qofku in la yidhahdo ummi weeye oo maaragtay qoraal iyo ma yaqaan akhris, nebiga waxa weeye fadiila u tahay marki lagu nisbeeyo, laakiin dadka kale nusqaan weeye. Maxaa yeelay nebiga markii lagu nisbeynahayo sifada ah, haddana uu yahay macalinkii bani aadamka o dhan maarata ugu weynaayo waxbarahayay, oo siday rabbigooda ula xiriiri lahaayeen iyo siday dhexdooda u xiriiri lahaayeen oo u wada dhaqmi lahaayeen, shareecadii ku kala joogi lahaayeen oo noloshooda ugu hagaagi lahayd iyo mustaqbalkooda dambe say u hagaagi lahayd, aakhiradooda say u hagaagi lahayd, kii laga baranayo maadaama uu yahay oo macallin gaarahayaaba jirin maarata macnaha. Markaas waxa weye ummi haddana uu yahay uusan waxa akrin karin oo kitaab akrin karin, waa aayadnimada markaa qur-aankan inuu xaq yahay bay daliil u tahay. Nebiga marka fadiilo wey haddii la nabi annabiy lumiyi sida qur-aanka ugu tilmaamay lagu tilmaamo. Dadka kale laakiin waxa la yidhi waa nusqaan, oo waxa weeye waxbaa ka maqan qofka, oo qofka wax akrinayo wax qorayo isku mid maaha midka waxba akrin karin. Kalaa yani waa zajri iyo radci oo la diidayo bani aadamku inuu saas noqdo, oo macnaha inuu xaqa beeniyo la diidayo. Yani kalaa waa xaaladda markaas jirtay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadii ula noolaa waxay ku beeninayeen iimaanka ugu yeerayo. Taasaa marka waxa weye la diidahayaa oo diidmuhu halkaasi ka socotaa. Ina alinsaana layabqaa wallahi, ina alinsaana dadku ama qofku layabqaa waa xadgudbaa, oo qofka bani aadamka ah yani oo yani kaan Ilaahay hanuunin oo Ilaahay istiqaamada islaamka barin, layabqaa waa qooqahaya, waa xadgudbahaya. An ra'aahu markuu arko baa la istiqnaa inuu kaaftoomay oo deeqtoomay markuu arko, markuu awoodiisa iyo maalkiisa iyo arko waxa weye waa ilaawaaba inuu yahay addoon oo miskiin oo markii horeba laga abuuray xinjir oo daciif oo Ilaahay koriyey oo Ilaahay darajada gaarsiiyey, waa ilaawaa. An ra'aahu istiqnaa. Ina ilaa rabbika waxaa ahaaday baa li ilaa rabbika rabbigaa xaggi waxaa ahaaday arrujcaa noqoshadaba ahaatay, kii kibri lahaa iyo kaan kibri lahaynba halkaasaa looga noqonayaa. Qof walbana wuxuu shaqaystay baa maarata laga abaalmarinayaa. Jannada geli maayo baa nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Ina ilaa rabbika rabbigaa xagga waxaa ahaaday arrujcaa noqoshadaba ahaatay.
Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Tacajub baa halkaa ku jira, yani arrin laga yaabo weye. Bal ka waran weye alladii yanhaa kan reebahaya, cabdan addoon reebayo ka reebahaya, idaa sallaa hadduu tukaday oo salaada Allah u diidahaya. Macnaha waxaa la yidhi Abujahl baa dhaartay oo wuxuu yidhi Qurayshtii ula hadla, wuxuu yidhi oo Maxamed ma wejigiisu caraynhayaa dhexdiina, ma dhexdiina ku sujuudahayaa isagoo aan u sujuudayn aalahadana iyo u jeedaa? Macnaha ee Allah in la caabudo waxa iyagu ma diidi jirin, waxay inkirsan yihiin waxa weeye diidmada uu diidan yahay aalihadan la caabudayo oo baatil ku sheegay oo waxaan waxba tarahayn uu ku tilmaamay, taabay ka caraysnaan jireen. Marka wuxuu yidhi Maxamed ma wejigiisa ayuu caraynhayaa buu dhexdiina ku sujuudahayaaba. Wallahi haddaan arko iyo isagoo sujuudahaya la atacana calaa cunuqihi buu yidhi, qoortan uga istaagayaaba. Marka Allah subxaana watacaala aayaadka soo dejiyey waxaa la yidhi ra'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, bal ka warran baa mid reebahaya addoon Allah hadduu tukado, macnaha oo Alla u jeensado oo salaad la yimaado. Salaaduna waxa weye waa silada iyo xiriir ka dhexeeya addoonka iyo rabbigii wey. Waa hadalka uu rabbiga la hadlaayo, ballanta ay leeyihiin addoonka iyo rabbigii ay leeyihiin maalin walba weye. Oo rabbigii qofka hor istaagahaya, markaabuu rabbiga ammaanahayaa oo weyneynhayaa oo ku mahadinaya, markaabuu haddana ballan qaadahayaa inuu rabbigaa caabudi doono oo caabudsanaanahayo keligiis. Markaabuu haddana hanuunka weydiisanhayaa, ihdina siraada almustaqiim buu leeyahay. Marka waa liqaa oo ka dhexeeya qofka iyo rabbigii, munaajaad weye, wada hadal weye, oo qofka hadalku yidhahdo waa loo jawaabahaya. Markuu Allah mahadiyo waxa weye xamadanii cabdii bu Allah leey, majadanii cabdii, afnaa calaya cabdii. Markuu ballanta qaado yidhahdo iyaaka nacbudu markuu leeyahayna wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdii, taasi waa midda naga dhexaysa aniga addoonkayga. Marka uu baryo oo hanuun weydiistana wuxuu odhanayaa hada licabdii walicabdii maa sa'ala. Marka waa la yaab qofka rabbigii marka inuu hor istaago doonahaya oo addoonka Allah rabo inuu caabudo midka u diidahaya. Ara-ayta bal ka waran in kaana hadduu ahaa cala alhudaa, mid hanuun ku dul sugan hadduu yahayna moo diidahayaa? Oo macnaha caqli xumada gaalada marka la ishaarahaya oo qof hanuun ku taagan oo xaq ku taagan in lagu raaco oo lagu daydo maahane, ma in laga hor istaagaa maarata hanuunkii? Waa wax macnaha yani arrin la yaab loo caqligu diidayo wey, laakiin gaaladu ma gartaan. Gaaladu ma gartaan, maxaa yeele baadilkii bay hanuun u yaqaaniin, shirkigii bay toosnaan u yaqaaniin, garan maayaan marka iyagu. Ow amase amara uu amray bitaqwaa, mid alle kacabsi amraayo hadduu ahaana maka diidahayaa baa maka reebahayaa. Ara-ayta in kaana cala alhudaa, bal ka waran hadduu ahaa nebigu cala alhudaa, mid hanuun ku dul sugan, ow amara ama amrayey bitaqwaa, taqwo amrayey, ma u diidahayaa markaana? Ara-ayta bal ka waran bal in kadaba watawallaa, hadduu beeniyey isagu oo Abujahl hadduu beeniyey iyo wixii lamid oo wadadiisa qaada, watawallaa oo jeensaday, oo marka uu macnaha beeninayo jeensanayo xaqa diidayo inuu raaco, alam yaclam muusan ogeyn bale biana Allaha yaraa, Allah inuu arkayo. Yani sida ay kaafiliin u yihiin oo muraaqabo Allah u hilmaansan yihiin baa Ilahay inoo ishaaraya. Rasuulka Allah soo diray marka uu salaada u diidayo oo uu beeninayo uusan rumaynayn, mausan ogeyn baa la yihi ana Allaha yaraa, Allah inuu arkayo, oo muxuu uga baqi la-yahay Allah wey markaa macnaha. Kalaa yani waa diidmo, xaalku inuu sidaa ahaado, xaalka bini aadamku inuu sidaa ahaado oo rabbigii isaga abuuray u nicmeeyey aayaadkiisa inuu diido oo rasuulkiisii beeniyo, arrintaa waa arrin Ilaahay uu reebahayo oo diidayo wey. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin oo gaalku hadduusan ka reebtoomin arrintaas iyo macnaha takdiibka hadduusan ka reebtoomin dhibkaa uu nebiga dhibahaya dhaarta u dhaaranaya hadduusan beenin, lanasfacan binnaasiya, waan jiidaynaa baa lihi, waan qabanaynaa binnaasiyati fooda, oo fooda baan ka qabanaynaayo waan ku jiidaynaa wey. Naasiyatin kaadibatin khaatia, naasiyatin yani food, fooda aan qabanaynaa waa fooda ah kaadibatin mid beenleyda ah, khaadi'atin oo gafka badan. Macnaha foodii baa lagu tilmaamay, laakiin waxaa loo jeedaa saaxibahaa, saaxibkeedaa loo jeedaa oo isagii baa loo jeedaa, isagaa kaadiba, isagana khaati ah. Khaati iyo muqti waa kala duwan tahay. Muqti waxa weye qof xaq doonayay laakiin gafay, akhba'a baa la odhan karaa, sida qof gamo inta tuuray la gafay oo kale wey. Akhba'a alhadaf, yani hadafkii iyo yoolkii inta la gafay, macnaa meesha uu maaragtay higsanayo gafay, laakiin uu doonayay niyadda xaggeeda waa ka toosnaa, laakiin waxa weye ma asiibin. Laakiin khaadi waxa weye waa qof mujrim oo dambiila ah wey maana. Falyadcuu ha u yeerto naadiyahu, yani golihiisa u yeerto, qaraabadiisa tolkiisa u yeerto. Sanadcu waan u yeeranaynaa azabaniya, malaa'ikat alcadaab baan u yeeranaynaa. Oo meesha waxaa la yidhi Abujahl baa markuu maqlay nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam lain facalahu la akhadatu lmalaa'ika, malaa'igta qaban lahay la tegi lahay, isagaa yidhi qoorta laga istaagaya. Marka wuxuu yiri la yidhi Maxamed maalin ii dhaaranhayaa waa ogyahay anii aktaruhum naadiyan, in anigu ugu golo weynahay oo Qurayshtu markay fadhiisato qabyado ugu golaha weyn ugu dadka badan in anugu ahay oo reer Makhzuum Waxay ahaayeen qolada ugu qolyaha ugu badan bay ahaayeen, laba qabiilaa Maka ugu badnayd oo ugu tartanka maarata xagga madaxnimada ku tartami jiray. Waxay ahaayeen reer Cabdimanaaf iyo reer Makhzuum bay ahaayeen. Marka sanadkaas marka nabiga markii lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, sayidu yani Quraysh wuxuu ahaa Abujahl buu ahaa oo reer Makhzuum buuna ka dhashay. Marka wuxuu yihi Maxamed wuu ogyahay inaan ugu golo weynahay magaalada buu yiri. Marka Allah wuxuu yihi falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa ha u yeertay, tolkiisa iyo qaraabadiisa ha u yeerto. Sanadcu zabaniya, zabaniyaan u yeeranaynaa, malaa'ikatul cadaab baan u yeeranaynaa. Kallaa, waa la diiday macnaha xaalkaa Allah xaalkaa raalli kama aha oo wax bini aadamka ku haboonna ma ahan. Ee waxa weye laa tudixu, ha adeecin adigu oo marna ha ku adeecin cibaadada Allah ka hortaagan yahay. Wasjud, rabbina u sujuud, waqtarib, u dhowow. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, marka addoonku ugu dhow yahay rabbigii, wahuwa saajidun wey, waa markuu sujuudsan yahay buu. Fa aktiruu min adducaa buu yiri, ee badsada macnaha baryada buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka loogu dhow yahay macnaha Allah waa marka la sujuudsan yahay. Suuraddan marka waxyaabaha inoo ishaaraysa waxaa ka mid ah in acdaada macnaha dacwada islaamka dadka hor imaanaya inay yihiin acdaa ullah inay yihiin, yani sida.